Bismillaah, waa maadadeeni afka Soomaaliga ee dugsiga hoose ee fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa cutubka koowaad, cashirka koowaad, waa naqtiin. Naqtiinkan waxa uu naqtiin u yahay buuggii saddexaad aad saddexaad kusoo qaadateen, cashiradiisii ayaa wax lagaa weydiin doonaa hadduu Alla idmo. Marka waa naqtiin buuggii hore ah. Waxyaabahaad kusoo aragtay buuggii hore ayaad ku arki doontaa hadduu Alla idmo. Waxqabadka koowaad: ku qor weeraha astaamaha hadalka sida joogsiga, calaamadda su-aasha iyo calaamadda yaab. 1, Geelle waa nin dheer. Goormo ayaad imaanaysaa? Xasan waa wiil wanaagsan. Maanta iska joog. 6, sidee bay u dhacday arrintaas? 7, wax yar isug. 8, halkee ayaad u socotaa? 9, yaa kuu sheegay jawaabta? 10, Faarax waa uu joogaa. Waxqabadka labaad: isla doono ereyga iyo lidkiis. Lid waxaa la yidhaahdaa ereyga erey kasoo horjeeda. Ereyada noo qoran waxay yihiin ee la doonaya inaad lidkooda ku aadiso: adag, kulul, taajir, dhuuban, gaaban, qoyan, wasakh. Lidadkoodu waxay noqonayaan buuran, nadiif, dheer, qabow, jilicsan, qalalan, sabool. Haddii aan tusaalayno oo aan isku dayno inaan mid ka mid a ka shaqeyno, ereyga ugu horeeya waxa weeyaan adag. Adag waxaa ka soo horjeeda jilicsan. Waxaa ka soo horjeeda jilicsan. Mid ka mid a haddii aan ka shaqeyno, ereyga adag waxaa ka soo horjeeda adag, waxaa ka soo horjeeda jilicsan. Adag waxaa ka soo horjeeda ereyga jilicsan. Waxqabad saddexaad: dhammaystir bilaha hijriyada. 1, Muxaram. 2, Safar. 3, Rabiicul Awal. Waxaa lagaa rabaa kuwa ka maqan inaad buuxiso. Waxqabadka afraad: qor magacyada bilaha Soomaaliga ah adigoo raacaya tusaalahan. Tusaale: 1, Seko. 2, Safar. 3, Mawliid. Waxqabadka shanaad: sheeg bilaha miilaadiga ah ee ku dhammaada 30. Waxaa kale oo aad sheegtaa bilaha miilaadiga ee ku dhammaada 31. Waxqabadka lixaad: ku buuxi meelaha bannaan xarafka ha, dabadeedna akhri. 1, xariijin uuri. 2, xariijin oon. 3, xariijin abaar. 4, xariijin oos. 5, xariijin habeen. 6, xariijin ees. 7, xariijin arag. 8, xariijin aruur. 10, xariijin ilaac. Mar kale haddii aan ku celiyo: 7, xariijin arag. 8, xariijin arimacad. 9, xariijin aruur. 10, xariijin ilaac. Erayadan meesha kugu qoran oo ay ka maqan tahay xarafka ha, markii ha lagu daro ayay macno yeelanayaan. Haddii aan hal xabo aan isku dayno oo aan ka shaqeyno, midda koowaad haddii ha aan gelino waxay noqonaysaa huuri.
Huuri. Huuri waxaa la yidhahdaa wax in la huuriyo oo meel lagu daboolo, wax la daboolo, la huuriyo ayaa la yidhahdaa huuri. Huuri. Haddii aan isku dayno oo inaan tusaale kale ka shaqeyno, midka labaad haddii aan ha gelino, waxa uu noqonayaa hoon. Hoon. Hoon waxaa la yidhahdaa codka baabuurta ama ay yeeriyaan si ay waddada ugu maraan ayaa la yidhahdaa hoon. Intaas ayuu noogu egyahay cashirkeenii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.